Anoo yar oo iskuulka dhigto oo dugsiga dhexe dhigto ayaan horta inaan heesi karo oo aan fanaan noqon karo oo heesi karo waa aaminsanahay. Waxaa jirta xiliyo oo iskuulka fasalo la isugu baxo, fasal fasal, tartan suugaanad maaragtay ardayda la isugu keeno. Aniga fasalkayga ta aan dhihi jiray hoose dhexe Yaaqshiid aan dhiganayay. Fasalkayga anaa number one u ahay oo uga qayb geli jiray heesaha. Kadib guriga marka la xaaqaayo, alaabta markii la dhaqaayo ku dhaqi jiray guriga, shaqada guriga markaan qabanayo heesaan ku qaban jiray. Marka fanka waa wax igu abuuran oo ahay, laakiin rasmi ahaan markii la dhaho adiga 99-kii 2000 u ahay fankayga.
Waa tahay, fankaaga marka la yiraahdo maxay isugu jiraan?
Horta sideydaba aniga waxaan ku bilaabayba wadaniyad. Waxaan kusoo hagaagay xilli dalku burburay oo xaaladu adag tahay oo dalkii laga qaxay oo dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Aniga horta la kowsaday xilligaygina waxay ahayd xilli wacyigelin oo maxaa la yirahdaa dadka laga wacyigelinayo qabyaaladda iyo dagaalada sokeeye. Xilligaasna aniga aan la soo jaan qaaday. Way jiraan heese jacayla oo aan qaaday, laakiin marka loo fiiriyo jacaylka iyo wadaniyadda, wadaniyadda badan. Horta heeskii iigu horeysay oo waxay ahayd aan qaado riwaayadan weliba ka qaaday. Riwaayadda iigu horeysay iyo heeska ugu horeeyay waa isku mid, waxay ahaayeen hal riwaayad. Riwaayadaas oo la dhihi jiray Talo Waa Nabad Waa. Waxay ka hadlaysay xaaladda markaas jirtay dalka, maaragtay wacyigelinay ahayd. Waxaa sameeyey Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi. Laba heesaan ku lahay. Hees kamid ah oo riwaayadda magaceeda lagu soo xirayo ahay "Adduun tala laga unkaa, qorshe deer laga dhigaa, xumaan taa laga tifaa, bulshada aan kala tegayn, nin walba tii uu wato in badan ka tanasula, tudhexe la isugu yimaadee, talo waa nabad waaye, Ilaahayo ku toosi tubta toosan." Heeskaas iigu horeeyay.
Waxaa jirta heesahaaga mid annaga si gaar ahaaneed ee noo qusaysto, taasoo ah heesta Wariyaha Xaqdhowr. Bar ka waran heestaada iyo sida hadda adeegsigeeda uu yahay?
Waa la yaab horta heeskani markii aan qaadaya. Horta aniga fan kaliya mee, saxaafadan waa kasoo shaqeeyay, wariyana waa soo ahay. Waxyaabaha igu kalifay heeskaas inaan qaadana waxaa kamid a saaxiib ahaanshaha iyo dhawaanshaha isku mihnada aan noqonay saxaafadda, oon u damqaday oo aan dareemayo runtii tacadiyo xoog leh inay markaas jireen. Heeskani marka annaga waxaan ugu talagalnay, aniga abwaankii sameeyaba, inay noqoto heesaha wadaniga ah oo dalkan la isticmaalo oo subax walba idaacadaha kasoo galo oo bulshada lagu wacyigeliyo in wariyaashu ay yihiin waxa kaliya ugu qiimaha badanna maanta. Haddii aad gurigaaga inaad kasoo baxdo aad rabto hadaad idaacadda furin oo aadan dhegeysan, yaa war ninkii helaa talo wacan helee, macnaha ma noqonaysa inaad banaanka usoo baxdid. Marka muhiimadda gaarka uu leeyahay qofka suxufiga ah bulshadu inay garato ay ixtiraamto aan ugu talagalnay heeskan. Laakiin heeskani kadib wuxuu noqday hees tacsi ah. Laakiin aniga yaa naxo hadda marka lasoo saa wariyaa la dilay, aniga laftirkeyga oo maanta yaa dhibaato gaartay inaan dhahan gaaray. Ani marka ma ugu talagelin inay tacsi noqoto, laakiin waxayna ahayd waa waxa kaliya hubka kaliya ee saxaafaddu leedahay oo iyadu ay isticmaasho. Waxaan aad u jecelahay, welina aan aad u xasuusta heeskii badda. Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaawaha dhiigeliyo baaba iyo waa colaad, ninkii boholyo qabo haddii lagu yiri badhool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale. Heeskaas marka waa heesaan aad u jecelahay runtii.
Marka fanaaniinta laga eego fanka, waxaa laga yaabaa in marka ay ka baxaan fanka ay dhan kale u jeestaan. Bal adiga haddii fanka aad lacala ka fariisato, maxaa kuu qorshaysan oo aad isleedahay waad ka mid noqon kartaa ama waad ku biiri kartaa?
Kolley waxaan rajeynaa isbedelka dambe ee iman doono siyaasaddeena wareegi doono oon dhankan haddana ugu heelin doono shacabka iyo weliba haweenka Soomaaliyeed qaab macnaha wixii ay xaqa u lahaayeen iyo inay dalkan hooyadu ay ta badbaadin karto, inaan u wareegi doono dhanka siyaasadda, oo weliba ay tahay siyaasad aniga aan ka nacfiyo maahane mid ummadda Soomaaliyeed u noqon doonto maaragtay.
Wado iyo ku daysasho mid mudan inaan u wareegi doono haddii Ilaahay yira. Taasaan hadda rajeynaya. Dhankan waa kusoo shaqeeya, dhanka kale inaan bulshada ugu shaqeeyo ayaan rajeynaya haddii Ilaahay. Laakiin ma aha hadda isjiijiidka iyo xooggan hadda socda iyo isboobaabkan, maya. Aniga waxaan rabaa iyadoo haddaan noolahay oo Ilaahay nafta igu gaarsiiyo, iyadoo ay bulshadayda ii garatay waxa aanu qabanayo, inaan siyaasadda soo galo. Afkayagii la dhalan rogaye, lagu aasay dhowbada, cadawahawga dhicinaye. Bara afkaaga bilow ingaada boobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meri bata jaxa qada rasa hakada macna wahaya. Runtii heeskaasi dhalinta Soomaaliyeed waxaan ugu talagalnay in ay ku bartaan dhaqanka iyo afka. Weliba hadda waa ballaarin doonaa, qeybaha ka dhiman degdega marka hore ku sameynay, wixii ka dhiman insha Allah waa soo dhamaystiri doonaa si ay ugu noqoto kaydka ay leeyihiin dhallaankeena yaryar. Aadna waa umahadsantihiin, waa idiin mahad celinaa mar kale iyo mar kale bahda Himilo.